Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin soo dhowaada. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Soo dhowaada dhammaantiin. Intiina idin salaantay salaanta waanu idinka qaadnay, malaa'igtu ha idin salaanto. Wixii wara ee Dhegdheer ii soo gudbiyey ayaan idiin sidaa oo idinla wadaagi doonaa. Hase ahaatee dhowr qodob ayaan ka horraysiinayaa. Xalay xitaa qaaraan sii daayo si qaldan loo fahmay. Dadka inaan kicinayo aniguna hayga moodina, laakiin waa iga baraarujin. Xalay wasiirro badan iyo saamigii ugu badnaa Somaliland oo la siiyey beesha isla dhexe ee Somaliland dadka dega ka midka ah ayaan xalay isdul taagay. Dad badan ayaa mooday inaan leeyahay Muuse Biixi ayaa dalka sidan ka dhigay. Kamuu dhigin Muuse Biixi ee dalka oo sidana ayuu yimi, dalka oo sidana ayuu yimi. Laakiin waxaan ku canaananayey reer Somaliland oo dhan, siiba beesha dhexe ayaan u sheegayey oo lahaa oo aan ka mid ahay ayaan lahaa, wardee sidani xal maaha, inoona socon mayso, dadkan ayaynan caqligooda yara caayde oo inagu dhayno aynu dib isu eegno. Waxyaabahaan arkayna aan isu kin yara dul taagaba. Caasimad iyo caasimad ku-xigeen buu dalku lahaa, waa beesha dhexe. Guddoomiye guurti buu dalku lahaayoo 16 sannadood nin odayaa fadhiya, waa beesha dhexe. Wasiirkii arrimaha dibaddu waa beesha dhexe. Wasiirkii arrimaha guduhu waa beesha dhexe. Maaliyaddii waa beesha dhexe. Madaxweynihii waa beesha dhexe. Jananka booliska, jananka militariga, jananka asluubta, jananka badda, intuba, janankii sirdoonka, intuba waxaan filayaa waa beesha dhexe. Saddexdii xusbi qaran waa beesha dhexe. Saddexda nina marba tartamaya waa beesha dhexe. Wardee wixii kaleba markaynu iska dhaafno, maxaakabadii waa beesha dhexe. War waxaasaan lahaa. Muusena sidan kamuu dhigina wuu ugu yimi. Muuse Biixi Cabdina sidan kama dhigin, isagoo keliyana kuma canaananaya, dhammaan beesha dhexe dadka ka soo jeeda ayaan leeyahay, war sidaasi ma qurux bay idinla muuqataa? Weliba idinka ayaa jiqis ku ah, weliba idinka ayaa jiqis ku ah. Waar iminka wixii ka dambeeya beesha dhexe waxaa helaysaa saddex wasiir. Saddexda wasiir hadday doonto Habara walbaa wada qaadanaysa, hadday doonto Habar Jeclay wada noqonayaan, hadday doonaan Habar Yoonis bay wada noqonayaan, hadday doonaan Arab bay wada noqonayaan, hadday doonaan Ayuub bay wada noqonayaan, hadday doonaan Ciidagalay wada noqonayaan. Waa inaa ku daba fayshaan oo ay kuwaasi idin matalaan. Waayah, waxaan kaloo sheegayo xalay sheegayey, wasiirka arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo arrimaha guduhu waa ka madnooc beesha haysata madaxweynaha, hadba waa ka madnooc saddexdaas. Wixii kaleba waa laka, waayo dadkii kalea dheelitir u siinaysaa iyo darafyadii. Taa halkaa ii dhigo. Dee waxaan si war bal dadkan, bal dee waxaan yara tusay, macnahaygu maaha inaan leeyahay Muuse Biixi baa sidan ka dhigay. Muuse Biixi iyadoo sidana buu yimiba, sidii un baanu kasii dhigo. Dee waxba muu bedelin. Inuu wax bedelo dee waan ku yara canaananaya dee uu weji cusub keeno, laakiin sidanuu isba ugu yimi. Kii ka horreeyey adeerka ahaba saasuu ahaa ee Siilaanyo laygu lahaa la jufaata, sidaasuu isba ahaa. Soo dhowaada. Haddaba taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku horraynayaa Awdal iyo wararkan meesha u soo galay. Saddex qolo waxay ku dadaalayaan inay mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ka kiciyaan Awdal. Annagu waxaanu nahay dad meel jooga, dariiq taagan. Dhowr jeerna waan idiin sheega, qofka baraha bulshada jooga dariiq buu taagan yahay. Maalintii waxaa kugu kulmaaya malaa 600 oo lambar oo kala nooc ah oo mid waliba wargaara sido, oo meel kasta ayaa lagaa soo garaacaya geyiga Soomaaliya degta ah. Intaa war baa laguu sidaa. Wixii macquulaad kala baxaysaa dhammaan dadka la hor iman maysid ee qof macquuli sido ayaa dadka la hor imanaysaa. Aad xaqiijiso ee aad lix qof isku raacaan, dadkaa 600 ee ku soo garaacaya hadday sideed qof war deg dega isku raacaan oo aan midna mid ogeyni, warkaa waxbaa ka jira. Waa inaad baadi doontaa adiguna meelaha laga soo sheegayo dadka u adeentida ah, waa inaad garaacdaa, waraysataa warkan ay soo gaadhaya maxaa ka jira. Haddaba warkay soo gaadhaya saaka wuxuu yahay, beelaha kale aad sheegaysaa waa kuwee? Waxa weeye bila Diiriya Diiriya abti, waxa weeye Samaroo Siciid oo dhan, Ciis oo dhan, Madigaan oo dhan, Madhibaan oo dhan, Ekish oo dhan, waxaan leeyahay Harti oo dhan oo nooc walba leh. Waxaad fiqishini ummadahaasaan sheegaya si wixii dee qurux u yeelato. Dee layaa adeegsidan iyo aniga laygala fiican. Hana moodina dee inaan anigu dabdarro kale wada ee bal dee ila eega miyaan kelmad beena ku dara. Cid gaarana ma durayo, waxaan sheegaya anigu beesha dhex oo dhan baan leeya, war dee caqli ku dara. Haddaba warka aan ku socda ee war baa i soo gaadhaya, qofkii sagaalaad baa hadda ila wadaagay warkaa. Saddex qolo ayaa wada.
Waa aniga idinle war qoladii Laascaanood dadkii degganaa qaxisay, Booramena in laga qaxaabay rabaan. Booramena in laga qaxo aan lagu shaahin bay rabaan, iyagoo aaminsan culayska Laascaanood iyo ciidanka milatariga ah ee xuduudka ku sugan ayaa idinka yaraanaya haddii colaadi ka kacdo Awdal. Waa sida iyagu isu sheegeen. Haddaba saddexda qoloyay kala yihiin. Waa qolo aan tiro badnayn oo Awdal ku sugan, iyo qolo qurba jooga oo badankoodu Awdal ka soo jeeda oo carruurtoodiina dabadda geystay, masaariiftoodiina gaalsiinaayo, shaqooyin iyo dhul la iska jooga oo aan dan ka lahayn dadka reer Awdal ee qixi doona. Sabab ay dadka u qixinayaanna aanu sheegin, sabab dalka loo burburinayo aanu sheegin, dadka culays haystoo loo qaxayana aanu sheegin. Kooxda saddexaad waa 21kii Laascaanood qixiyey ee sheeganayey. Wuxuu idhi madigaanka ha loo nabadgeliyey Daa'uud Garweyni ayaa ku haysta wasiirraa bay xaq u leeyihiin. Waa dadka aan leenahay war wasiiradan beesha dhexe guratay dee adeer ha la siiye. Waxa weeye 21kii nin ee Cabdifarmaajo horujooga uu ahaa, ee Fahad ku jiray, ee Cabdiweligaas ku jiray, ee Cabdixakiin Cumar Camay ku jiray, ee ra-iisul wasaare Saacid ku jiray, ee raggani ku jireen weeye, ee Dani ku jiray, ee qaxiyey dadkii bariga Sool deganaa, ee ku qadaray in qaxooltiyadii magacooda lagu faylo oo la idhahdo waxaa dhahay dadkii soo qaxee Sool ka qaxay, dadkii bariga Buuhoodlaalno ee la qaxiyey la barakiciyey, heerkaa dadkii gaadhsiiyey ayaa ku xidhmay unu qurba joogoo u badan reer Boorame iyo dad aan tiro badnayn oo Boorame jooga Awdal ku sugan. Laakiin reer Awdal habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Koodii caqliga u saaxiibka ahaa, koodii maskaxda hayey, koodii aqoonta lahaa, koodii miyirka qabay, 90% waxay taagan yihiin war annagu magaaladayada waxaanu u burburino oo aanu dadka yaga u qaxino iyo culaysna haysta iyo ker jira iyo waxaanu isu waallo oo aanu Awdal maanta u burburino garan mayna bay istaageeneen. Ninkii balaayo doonayow halkay ka socoto orodoo tag. Anna waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddaa balaayo og tihiin subaxaa saakaa aa u qaxdaan ama magaaladiinna aa u burburisaan oo sida bariga Sool ee la doonayo inaa ka dhigtaan oo kale aa uga dhigtaan, war ii soo sheega ninkaygaa miskiinkaabaa wax ka qabanayo, Ilaah waygu ogiyi. Taliyo saldhig haddaa ka cabanaysaan aniga iisoo sheega. Taliyo saldhig haddaa ka cabanaysaan aniga iisoo sheega.